Galinsoor roob ka dii maayo, mana weynaanayso inta isbaara taal. Inta isbaara taal roob ma idiin da'aayo, dadkiina idiin soo laaban maayo, guryihiinnuna waa dumayaan ogaada. Subaxii inta dhaqaaqdaan isbaarada iska qaada. Meel isbaara ka jirto roob kama do'o, waa la ogaaday. Annagaa 30 sano u soo joognay oo fiirsanayna meel isbaara taal, way gubataa meesha isbaara taalla. U sheega wiilasha, kii biishow sun baad cunaysaa ogow, kii biishow sun baad cunaysaayo ogow. Gabadhii lagu guursadaa ilmo fiican ma dhalayso, ogaada. Ka waantooba, u sheega wiilasha isbaarada qaada dhahaya, isbaarada qaada dhahaya. Waa markii ugu horraysay, waa markii labaad, markii saddexaad waa idiin soo sheegi doonaa. Maalintii horena waa idiin sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Isbaarada ha la qaado. Wiilashaas ka shaqeeya meesha, aniga waxaan ballan qaadayaa kiiba $200 oo mushaara inaan siiyo oo u raadiyo oo xore ku xareeyo. Waa kan ciidankii janankii baan wadaa maanta, kulligood inuu ciidan u qoro oo nin walbaa mushaar qaato, istireexoo gurigiisa iyo carruurtiisa la joogo oo dalkiisa iyo dadkiisa difaaco intuu isbaaro taagnaan lahaa. Ilaahay ka yaaba, u sheega oday walbow, hooyo walboy, wiilkaaga gacanta qabo, xeerada geyso, ha laguu tarangareeyo, waxa laguu baro.